Meel kale ma fadhiisan kartaa?
Ay, waa live. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV. Waxaana barnaamijkan maanta igala qayb qaadanaya Cali Sheekh, Nadiifo Cali, Xamdi Kalgacal. Waxaana barnaamijka la socodsiinaya waa Huday. Barnaamijka waa barnaamij gaar ah oo aan mar soo qaban doono haddii Ilaahay idmo. Waa barnaamijka isdhexgalka arrimaha bulshada. Haddaba barnaamijkan waxaa loogu talagalay isdhexgalka bulshada, waxaana ama isdhexgalka bulshada ama Soomaalidu isdhexgalka bulshada iyo arrimaha guurka. Waxaan insha Allahu tacaala ugu talagalnay noloshan in lagu fududeeyo ama la isugu gudbiyo, hadday tahay dhalinyarada cuslaatay ama gabdhaha cuslaatay ama gabdhaha dhalinyarada ah ama wiilasha ah, in la isugu gudbiyo haddii Ilaahay idmo, oo ay dalabkooda ay halkaas kusoo gudubsadaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan samayn doonaa barnaamijkaana ma noqon doono barnaamij qaarado isla gudba, wuxuu noqon doonaa Soomaaliya Soomaaliya, Yurub Yurub, America America, si ay u noqoto xaalad fudud oo qofku marxaladda uu ku jiro oo uga baxo si degdeg ah oo fudud iyadoo aan wax dhibaato ka soo gaarin. Marka waa la fududaynaya dadka inay noloshooda ay ku jiraan haddii Ilaahay idmo, ama nolosha ay rabaan ay ku helaan, maadaama ay adag tahay hadeertaan aanaan wadamadanadii aanan ku noolayn oo ay adag tahay in si fudud qof walba uu nolosha si goonida uga baxo oo nolol lamaane uu ku helo. Marka waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala arrimahaas inaan kaga shaqayno barnaamijkan haddii Ilaahay idmo. Bal faa'iidooyinka oo barnaamijkan aan rabno inaan laga helo waxay tahay in qofka aan uu ka hela halkan qofkii uu doonayey, isagoo maagtiis calaamadaha qofkaas uu rabo uu leeyahay iyo meesha uu joogo uu soo gudbinayo. Hadda waxaan tiraha halkan nala soo xiriirtay oo aan haynaa ilaa iyo 8 dumar ah, ilaa iyo 4 aan hore guursan iyo 2 gabdhood oo carruur leh. Waa 4 aan hore, 6 aan hore guursan iyo 2 gabdhood oo carruur leh. Intuba waxa ay joogaan Yurub. Qof walbaaba inuu soo gudbiyo macnaa qaabka uu wax u doonayo iyo sida uu rabo. Ma noqon doonto adigoo Maraykanka jooga inaan kula xiriirsiino qof Afrika jooga, ama adoo Yurub jooga inaan kula xiriirsiino qof Yurub Afrika jooga, ama wax noocaas oo kala. Haddaad UK joogto UK, haddaad Sweden joogto Sweden, Maraykan joogto Maraykan. Insha Allah sidaasaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Already waxaa halkan codka saxa ayuu leeyahay, macnaha shaqarta waxay la socotaa Xamdi. Xamdiga xoogaa marmar uu ka halaabaya, waan fahmi karnaa arrintaas. Marka insha Allah ukaadii waan tijaabinaynaa meesha wax ka qaldan yihiin inaan u hubino.
Xamdi xaggeeda waaye, Xamdi xaggeeda.
Okay. Marka markay Xamdi soo gelayso waqtigeeda la soo gaaro ayaan ka qaadi doonaa. Marka Cali Sheekh, soo dhawow. Barnaamijka faa'iidada uu yeelan karo dadka haddii Ilaahay ma aha arrin dhalinyaranimo ma aha. Waxaan rabnaa wax dhab ah oo saxa. Qofku muhiim maaha inuu magaciisa soo sheego marka koowaad, muhiim maaha inuu adresska soo gudbiyo, laakiin emailka meesha uu qoran, email noo soo diri karaa, message noo soo diri karaa. Haddii maadaama hadda aan ku bilaabayno oo aan already hayna list ilaa 8 gabdhood oo 2 carruur leh iyo 6 aan lahayn, haddii mataqaana waxaan u malaynaa opportunity badan ayaa halkan uga soo baxay raggana dumarkan ay doonayeen inay guursadaan ayaguna inay halkan kasoo gudbiyaan haddii Ilaahay idmo. Bal faa'iidada uu yeelan karo waalidiinta Yurub jooga oo especially carruurta korsanaya barnaamijkan iyo waxaas leedahay bulshada uu kusoo kordhinaa. Cali, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Walaalayaal, horta waa idin salaamay dhammaantiin, Axmed, Xaliimo, Nadiifo iyo Xamdi Kalgacal.
Dhammaantiinba waa idin salaamay, salaanta Islaamka idinku salaamay. Bacda salaan, barnaamijkan runtii waa barnaamij anugu aan isleeyahay uu u fiican yahay bulshada Soomaaliyeed, aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Waa barnaamij hadday noqo lahayd dhallaanka soo koraya ee dadka kale ajnabiga raacaya, iyo hadday noqo lahayd dadka kale ee mataqaanaa guurka hore wax si uga qaldameen inay dib u saxaan. Runtii waxaan isleeyahay barnaamijkan waa barnaamijyada loo baahnaayo maanta bulshada Soomaaliyeed, ee weliba khaasatan bulshada qurba joogta aad iyo aad ugu baahan yihiin. Taas macnaheedu waxa weeye, anugu aabba Soomaaliyeedana awow waan ahay, carruur baan dhalay. Carruurteyda alxamdulilah intaa waxaan ku dadaalayay inay noqdaan qofka ay wax dhex mareen wiilasha iyo gabdhuhuba inay noqdaan qof Soomaaliya oo culturekii iyo dhaqankii iyo diiniyan iyo dhinac walba anoo eegaya inay wax dhex maraan. Aad baan ugu mahad celinayaa kuwii hore way qaateen, kuwa kalena saasoo kale aan ka rajeynaya. Haddaan u soo noqdo marka dadka kale waalidiinta weliba guurka hore laga yaabo inuu si wax ka noqday inay dib u saxaan, waa barnaamij aad u fiican. Waxaa laga yaabaa accident yar oo wax yar oo kooban in marka hore lagu kala tegey, qofkii ama wiilki ninka odaga ahaa ama gabadhii ay u baahan yihiin inay qoys dib u abuuraan. Waa barnaamij aad u fiican. Waxaana leeyahay, ma oranayo anigu labadii iska hesha keliya ha is raadsadaan, laakiin in baraarujin loo sameeyo oo meelay dadka Soomaalida weliba waxaan ogahay waxyaalo noloshooda kamid ay ka xishoodaan. Anigu waxaan leeyahay arrintaan arrin laga xishoodo maahan, waa arrin guurah, waa arrin diiniyanah, waa arrin wanaagsan oo qofku intuu meel kale bad kale ku dhici lahay ama uu keligii noolaan lahay, inuu qof kale nolosha la wadaago, wax badan baa isbedelaya. Waxaa isbedelaya xagga dhaqaalaha, waxaa isbedelaya xagga horumarka, xagga wax walba oo nolosha bini'aadanka ku saabsan ayaa arrintaas isbedel ka imaanaya. Waa fakarkayga anugu, laakiin nin family aan ahay oo hadda family ayaan gacanta ku hayaa, waxaana ku dadaalaya inaan familigaas sii hayo haddii Alla yiraahdo. Laakiin waxaan leeyahay dadka kale oo walaalaheeya Soomaaliyeed meel kastay joogaan, weliba khaasatan Gorgaarte, waxaan leeyahay arrintaas waa arrin muhiima. Arrintaas inaad ka qayb qaadataan oo noloshiinnii iyo sharaftiinni iyo guriga iyo wax walba ay ka qayb qaadanayso oo diiniyanna ah, diintana waafaqsan iyo sharciga Islaamka. Waa arrin aad iyo aadaan usoo dhoweynayo. Barnaamijyada noocaanana waa barnaamijyo loo baahnaa mar hore bulshada inay lagu baraarujiyo oo baraha bulshada waliba qaybta meediyada loo geliyo. Aad baan usoo dhoweynaya anigu barnaamijkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Sheekh, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waa yahay Nadiifa Cali, kolley waxaad degan tahay magaalada London, meelaha Soomaalida ugu badan tahay, xog ogaal badanna waa tahay. Maxaad is leedahay barnaamijka noocan oo kalea ummadda uu kusoo kordhina haddii Ilaahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waa wada salaamayaa, waan weliba dhahayaa ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga Gorgaarte, waxaan salaamayaa al ustaad Axmed Cali Hudey, waxaan salaamayaa walaashay Xaliime Cadey, waxaan salaamayaa adeer Cali Sheekh, waxaan salaamayaa kuwinta Gorgaartaha wiye Xamdi Kalgacal. Horta arrintan aad caawa isdhexgalka bulshada aad keentay, al ustaad Axmed Cali Hudey, waa arrin muhiim ah, waa arrin loo baahnay, waa wax laga gaabiyey ummadda Soomaaliyeed ay ka gaabisay. Inaad caawa fikri wanaagsan oo saliima aad soo bandhigtay. Hore waxaanu arki jirnay ajaaniibta oo guurka micnihii TV-yada lasoo fariisiyo oo la yidhaahdo haye hal wiila lasoo fariisanaa iyo saddex gabdhood Oo la dhaha haye gabadhee isfahanaysiin sheekadii oo la imtixaamayo, marna saddex wiil iyo hal gabar lasoo fariisanayo, laleeyahay mid kii ay fahanto mid walbaba su-aalay weydiineen aan arki jirnay. Waxaan aragnay muslinkii oo masaajidyadii gabdhihii iyo wiilashii ay dalabaad ka dhiibanayaan oo laysku guursanaa. Maanta waa jaanis weyn, maasha Allah, Ilaahay ajir ha kaa siiyo in aad bilowday arrimahan isdhexgalka bulshada ee wanaagsan, ee weliba dadka aad isu soo dhaweynaysid oo ah UK UK, America America, Sweden Sweden, Germany Germany, Soomaaliya Soomaaliya. Waa arrin wanaagsan, sababtoo ah labada qof oo iscalfanaysa hadday laba wadan oo kala dheer ay joogaan waa dhibaato. Marka aniga aad iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa, waana ku faraxsanahay. Londonna waa runtaa, London waa magaalo aad loo buuxo. Iyadana insha Allah waa micnihii waa maadaama hadda wuxu ay caawi nagu cusub yihiin, bal gabdhihii iyo bal waa wada tasho doonaa. Gabadhii diyaar ah, gabdhihii diyaar ah, ama gabadhu ha noqoto hooyo hore usoo guursatay ama ha noqoto gabadh aan guursanin, insha Allah taasna waa ajir noo wada socda in laga wada shaqeeyo. Weliba aniga waxaan ku darsan lahaa, maadaama aan annaguna aan barnaamij arrimaha bulshada aan ka hadalno oo arrimaha qoyska ay ku dhex jiraan, waxaa jira wiilal fara badan oo Yurubta jooga, Maraykan jooga, oo soo dalbaday guur. Marka haddii barnaamijkaas oo annagana aan wadno, haddii ay arrintan isdhexgalka bulshada oo ay qayb ka noqonayaan oo aan micnihii idinla soo xiriirsiinayno, ilaa annaga arrimaha bulshada iyo burburka qoyska maxaa keenay iyo seebaa loo xallin karaa ayaan ka hadalnaa mar walba, adiga wiigii laba mar. Marka insha Allah raggaas calafdoonka ah ee diyaarka ah, ilaan badanaa gabdhaha Soomaalida waad og tahay, iyadoo calafdoonaya haddana xishoonaya. Gabdhaheenna xishoodka waa lagu yaqaanaa Soomaalida, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu hore usii socoyo sida aad isdhexgalka bulshada aad uga dhawaajisay. Weliba hadda aan ku faraxsannahay oo aad hayso lix dumar ah, labana ay hore usoo guursatay, afarna ay weli guursanin, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhahaas aan weliba u mahad celinayo sida ay dhaqankooda ugu taagan yihiin iyo soomaalinimadooda ay soo dalbadeen in ay diyaar u yihiin inay helaan wiil Soomaaliya oo gabar walbaba meeshay degan tahay ama waddanka ay joogto wiil la jooga oo isfahmi karaan. Marka arrintaas waa kaaga mahad celinaya, alustaad Axmed Cali Hudey. Marka waa kuu soo celiyey, waana ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Nadiifo Cali. Waxaan rabaa meeshan in wax yar ku soo celiyo. Waxaa jira ilaa iyo shan gabdhood oo aan gabdhaha hore usoo guursada aan ahayn. Haddaad marka dalabkaas inaad soo dalbato aad rabto, waa inaadan ka weynaan 35 sano, maadaama ay gabdho yaryar yihiin. Waa inaad 35 sano, haddaad ugu badato inaad 40 jirto. Waa shantaas waxaan ku qarinaynaa, jukaysaa ku qarinaya 35 inaadan ka badnaan waaye. Laba gabdhood waxaa jira iyaguna carruur haysta oo gabdho soo guursaday ah. Gabdhahaas 40 ilaa 45 ilaa 50 waa caadi, dhammaantood waa Yurub. Marka waa inaad saas ula socotaa. Haddaad tahay wiil ama haddaad tahay xoogaa dhalinyaro cuslaatay, dalabkaasaa u yaalla labadaa gabdhood. Haddii aad tahay nin dhalinyara oo aan weli guursan ama gabar yar hadda rabtaan inuu nolol la wadaaga rabana, waa inaad 25 ka bilaabo ilaa 35 waa accept. Marka waxa weeye sidaas la socotaa haddii Ilaahay. Muhiim maaha inaad soo wacdaan, muhiim maaha inaad magaciina sheegtaan, muhiim maaha inaad adresskiina sheegtaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad emailka halkaa ku qoran noo soo dirtaan ama aad message dirtaan, dalabkiinu nuuca uu yahay inaad noo sheegtaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan idin fududaynaynaa meesha idinkugu sokaysa dalabkaas midka idin qaadma ayaan idin fududaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Hadday tahay gabadhaa reerkeedu dhisan yahay already oo iyadu gurigeedii degan oo Yurub degan haysata, haddaad rabto inaad ilmahaas wax ka koridood adeer wanaagsan, aba wanaagsan noqoto, waa lagugu soo dhaweynaya. Haddaad rabto gabar aan hore usoo guursan oo gurigeeda deganna, ayadana waa lagugu soo dhaweynaya. Haddaad rabto gabar familkeedina nool oo aad rabto adigu inaad ka guursatana, iyaduna waa diyaar. Intaasoo gabdhood ayaa haddeertaan diyaar ah. Marka dalabkiinu waa furan yahay ragga hadday tahay, gabdhuhuna ayaguna way soo gudbin karaan dalabkooda, way kordhin karaan. Haddana waxaan rabaa inaan aan siiyo, waxaan filayaa inaan Xamdi, Xamdi, soo dhawaaw. Maxaad is leedahay barnaamijkan uu kusoo kordhinaa ummadda Soomaaliyeed? Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta dhammaantiin waa ina salaamaya, inkastoo caawa khadka ii reebay, soo qabsan waaye cadaan. Aad baa idin salaamaya. Barnaamijkan waa barnaamij fiican. Muhiimadda waxay tahay, anigu dhowr qodob ayaan rabaa inaan kala dhex baxo oo aan ka hadlo. Ta koowaad horta waa soo dhaweynaya barnaamijka, waa calafdoonkiyo siyaasadaysan. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto way u baahan yihiin in barnaamijkan oo kale loo qabto. Laakiin waxaa jira duruufo badan. Hadda qof Soomaaliya jooga, Afrika u kala qaadi Soomaaliya dhanba, waxay kaa dalbanaysaa wiil, ma garanaysaa, Maraykan jooga ama Yurub jooga. Waxaa laga yaabaa wiil Yurub jooga inuu sharci uuna qaadanin, uuna qaadanin. Marka labadii qofna ay iska heleen. Marka waa inay barnaamijkan socdaa imika Jarmal oo kale, dumarka ku yar, ragga ku badan. Jarmal oo kale ina loo soo gurmadaa, reer Jarmal oo kale ragga waa ina loo soo gurmadaa. Maxaa la dhahaye kale, maaha dumarka keliya inuu dadku ay faraanka ay joogaan oo gurigiisii diyaariyaan oo ragga odayga hadda u arkay barnaamijka markaad ku arkay. Waa in la helaa calaashan ina horta inan shibad ah iyo inaanan hore usoo guursanba waxbaba inoogama dabaxaan ugu filaya. Barnaamijkan ha laga dhigo aabaha, maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, single father miyaa la dhahaa, single mother ha laga dhigo barnaamijka, waayo inan yaro shibad aan weli guursanin oo maanta nolosha ku cusub tahay, aan weli 20kii gaarin hadday taanto, lagama yaabo inay tiraahdo soo wacda amba email kusoo qorto guurto oo baahan. Laakiin hooyo caruur lagaga tagay iyadoo yar, laba laga dhalay ama mid laga dhalay, weli aan 30kii gaarin, habta inay nin fiican oo nolosha la qayshato ay hesho, taasoo kale waa laga yaaba inay codkiga soo gudbisay taa waxaan u baahanahay nolosha nin wanaagsan. Weliba waxaan kusii jeclaan lahaa qof wale dalka uu sheegto inuu joogo ina la helayo. Imaka maanta haddii Jarmal bay joogtaa, UK baa looga helay, duruufo badan baa imanaya. Ilmihii hooyada keligeed ma jiidi karta. Ninkii ilmihii horay gabadhu haysa wuu yimid, mid kale ku riday, waa ka tegey, faatinkii ma jiidi karta keligeed. Marka waxa weeye mid ubadka kula korsato, kula joogo, ma garanaysaa, gobolkaas laga helo ama magaaladaas laga helo ayaa wanaagsan. London reer London, reer Jarmal reer Jarmal, reer Maraykan Maraykan, saas oo kale. Marka muhiimadu waxay tahay, maxaa u malaynayo anu shaksi ahaantayda mana aaminsana dad shibada ah, amba wiil amba inan dooba amba inan shibad ah ay dhexayso calaf meelha laga raadiyo, waayo waa dad calaasha sida Malaysia oo kale, Jarmal oo kale, meelaha raggu ay joogaan, calaasha ragga Soomaalidu dumarkuna ay ku yar yihiin, inuu ninaan hore guur usoo marin gabadhu ka raadiyo meelaha, taasoo kale way dhici kartaa. Muhiimadda waxay tahay marka kuwa Soomaaliya jooga waxay raadiyaan hanqalka usoo tagaan kuwa South Africa jooga amba Kenya amba Ethiopia. Kuwa Ethiopia Kenya jooga waxay rabaan kuwa Yurub jooga. Kuwa Yurub joogana hanqalkooda waxay u taagan North America iyo Ingiriiska. Marka nin badan way ku jirtay bulshada, waana waraystay dhowr qof baa aniga isoo wacay oo magaranaysa gabadh siyaabo gabadh xagga ka keena haddayna Yurub soo raadinayso horanayna xaggee gabadha ka keenaysa. Aniga gabadh xabad lagu soo xidhay habeen hore, habeen hore xabad. Marka muhiimadda waxay tahay waa inuu barnaamijka iyaguna ay u arkaan mid ah nin walaba gobolkaa jooga, Ingiriiska Axmed baa jooga, reer Ingiriiska isku yaaca camal iyo maxaa la dhahaye dee hablaha London oo kale, Sweden oo kale, maxaa la dhahaye, dad baa kooxdaa samaysanaysa soo joogta isku yaacaysa. Marka muhiimadda waxay tahay soo ha noqdo, laakiin haddii la dhaho, maxaa la dhahaa, masalanba mid yarna waxaa kaa dhex gelaya, hooyo wax soo dhashay, maxaa la dhahaa, laba ciyaala haysata, hadday tiraashadayso isku jirka raadinaya, khal waay. Taas qaar baan u arkaa waa inay 60 gaadho. Adeer inta usha ka tallaabsanaya wuu dhimaya, inta ragga inta usha ka tallaabsanaya dumarkaa cimri lahayn, ragga inta usha ka tallaabsanaya waa dhalaya. Kaa weyn baana ku dhiqi karaya. Kii hore hadduu saddex ama laba kaaga tegay hooyo, ka dambe oo magarasa xoogaa aadka ayaa kaweyn markasta u beer baan dhihi lahaa. Maxaa la dhahaa, hablaha yaryarna odayaasha waaweyn maxaa la dhahaa ay diidaan oo ragga yaryar ay helaan, laakiin dhalinyarteedu waxay u badan tahay hadda inay magaranaysa hadday ku ciyaaraan kamarada ka duubaan kool video la aamini waayo marka ay
Aad iyo aad.
Barnaamijku aad buu markaa barnaamijku u fiican yahay, wax ka faraana maaha dad magaranaysaayay isku tashaday oo dad waaweyn ah oo magac iyo maamuus malaha baa barnaamijkan daadihinaya. Axmed, waan kaaga mahadcelinaya. Wiilkan kaloo meesha ku jira, maxaa la dhahaaye?
Cali, ha.
Calina aad baan u salaamaya. Gabadha waxaa ku jirta, maxaa la dhahaa, Xaliimo, maxaa la dhahaa, Nadiifa ku jirta. Maasha Allah, alaabuurtii baa barnaamijkan wada la socon doona habeenkii soo sabti ah.
Laakiin Axmedow, mid baan kugu sii darsanaya. Markaa tira email noo soo qora, dad waxaa jira iska badan oo aan waxba qorin. Axmedow, ku darsanta dadaa baan arkay soo waca oo dhaha intaas sanoo ku taageersanay, laakiin lambarkaaga waa weynay. Marka waxaa jira dadaan waxba lasoo barin, siday baadiyo uga yimaadeen qurbaha soo galay, email ay sida loo diro, sida loo maro soo aqoon. Marka waa inaad hawlfududeyn ku samaysaa lambar WhatsApp ah. Ilaa mindir baa baa aaq dalbay, laba lambaro WhatsApp ba samaynaysaa, kaana waa dumarka, kaana waa ragga. Qof kalaad diyaarsanaysaa, buug baad meesha dhiganaysaa, qofkii xaadir markaa ka qoro, ma soo galay ka qor magaciisa, ku saxan ka qor, isku gee. Markaa dadkii saasaa kuwa hawlfududeyn. Laakiin hadda tira email soo dira, waxa weeye qaar baa dhahay emailka magacaagii, professionkaagii, waxaagii dhan baa helaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Xamdi Kalgacal. Horta waan ka hadalnay barnaamijka, horaan uga hadalnay intii qadku kaa xumaa. Innagu magaalooyin iyo aan isu gudbinaynaa ma jirto, waddamo aan isu gudbinaynaa ma jirto, waan ka hadalnay. Qofkii Soomaaliya jooga waa Soomaaliya, qofkii Maraykan jooga waa Maraykan. Arrintaas waa isla qaadanay. Arrintaas marka ma dhacayso in maaragtay dad raba inay nolol wanaagsan ay helaan oo noloshii singalkaa ka baxaan ugama baxayaan qof waddan kale jooga. Marka dadkii isku meel joogaan oo isku waddan joogaan ay qasab tahay oo aanan meel kala gelin. Arrintaas waan ka hadalnay. Midda kale waxaa jirta, Xamdiyey, gabdhaha iyagoo yaryar oo 16 jiryaal ama 17 jiryaal qurbaha soo galay, waxbarasho galay, shaqo galay, ehel ka dambeeyey, marka is arkay iyo 25 iyo 30 maraya ayaa waddanka ka buuxa. Marka waxay qayb ka yihiin kuwa aan leenahay. Marka waa gabdhaha yaryar ee aan hore usoo guursanay qayb ka yihiin. Midda ha already gabdhahaas ilaa iyo waxaa jira ilaa iyo waxaa kala jira mobilka aniga hadda gabdhahaas kalaa way jiraan ka yaryar kuwa. Waxaa jira labadii gabdhood oo sheegnay oo carruurta wadatay. Meeshu waxa weeye calaa kulli xaal aniga hadda
Halkeebay joogaan? UK somaa xagee rabaan? Nin UK joogay rabaan, intaadiisu intee tahay bay rabaan, waa shaqaysta, aan naag iyo carruur hore lahayn, maadaama gabadhan ay
Ha, laba gabdhood oo marka waxaa jira iyagu carruur haysta. Marka labada gabdhood da ay soo gudbiyeen ma jirto, laakiin midaa meel calaamad saartay. Arrintaasna maaragtay calaamadda ay saaratay adaan kaala hadli doonaa haddii Ilaahay si private. Ha, marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa soconayaa. Xaliimo Jaamac, soo dhowow adigana, bal wixii aad barnaamijkaas ku kordhin lahayd. Annagu ma doonayno inaan wax wuhaa ah ama waxaan macno samaynayn inaan waqtiga iyaga ku dhumino. Qofkii ay dhabka tahay kaligaa ka baxo, hadduu yahay qof dhalinyaro ah iyo hadduu yahay qof meel dhexaada iyo qof hore u batay, nuuc rababa ha ahaadee. Haddaan maajkii helno ayaan maaragtay habaynaynaa, weliba aan maaragtay aad iyo aad aan ula dadaalaynaa. Laakiin ma aha barnaamijka telefoonada laysu soo diraayo yaad rabtaa, haa, mid inta joogaan raba, macno weyn nooma samaynaysa annaga waxaas. Marka wax dhaba ayaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay waxaad ku kordhow barnaamijka soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, walaalkay Cali Axmed Cali Huday iyo walaashay Nadiifa Qaran, gabadhayda Xamdi Galgacal iyo walaalkay Cali Sheikh iyo dhammaan bulshadana fiirsanaysaba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijka horta aniga waa igu gaadeen galabtay oo waxa waaye barnaamij aad idinku soo habayseen, laakiin maadaama aan idinka tirsanaa haddana inaa idin wixii aad keentaan oo wanaaga garabkiinaan ahay. Waa arrin aad iyo aad u fiican oo maaragtay wax laga shaqeeyo waxa ugu fiican maaragtay guryaha Ilaahay oo la dhiso, la badiyo, oo guryaha xalaash ah. Marka runtii waa arrin fiican oo aan soo dhaweynayo, inkastoo aan rabo ay ila fiicnaan lahayd in labada qof ay hadday horta isku magaalo joogaan, wixii isku waddan jooga ayagaa is arkaya, laakiin dooqooda in loo daayo la kala maaragtay la kala xirin dadka, inkastoo ay fiicneed.
Marka taas waa talo. Midda kale, dadka qaarkiisna in dadka laga ilaaliyo hooyada maaragtay shanta iyo lixda carruura haysato, maaragtay saan ilmahaas dhexda uga bixin, inaan horta nin la dhex keenin hooyadii afar iyo shan haysata ilaa ay ilmahaas koriso oo ay maaragtay ka jafjafato. Maaragtay ilmahooda moralka in la ilaaliyo waa wax badan. Hooyadaas horta yaan la dhex keeninin, taladayda weeyaan. Iyadu waxay qarsan karto meeleeda ka raadsato, laakiin annagu yaanaan sabab u noqon.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay horta.
Ilmaha markii uu ninaan aabbo noqon karin soo dhex galo, waxay u badataa inay bannaanka u wada baxaan. Marka hooyadaas in la ilaaliyo u baahan tahay, la iska ilaaliyo. Gabdhaha yaryar oo inamahana runtii rag astaahila haddii la helo, qof walba waa inuu markuu gabar helo ama wiil helo uu arrintaas ka shaqeeyo. Waa arrin khayr noogu jiro ayadana. Marka insha Allah waa soo dhaweynaya barnaamijka si kastaba ha ahaatee, inkastuu galabta igu cusub yahay, waana idinku soo wareejiyey insha Allah.
Horta annagu dooqa lama kala xiraayo, qofku dalabkiisu soo gudubsanaa, dalabkii qofkii ku habboon iyo asagaa la xiriirina. Hadday isfahmaan hawsha meeshaasay ka soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Marka annagu kalama aan celinayna. Midda kale, hooyada wadda cunuga oo subaxdii iskuulka geysay oo galabtii homeworka geysay oo homework kala shaqaysay oo cuntada gurigood, waxay u baahan tahay ilmuhu markii ay stresskii oo dhan inay marka oo marka ilmaha ay kasoo dhex baxdo inaanay ku fekerin haddana nolosha qallafsan. Marka in ay kalinimada ka baxdo ilmahay la korinaysaa, sidaan anigu aaminsanahay, hawsha ka kala yaraynaysa, qofku wuu caawinaya. Ha.
Hooyadu naf bay leedahay, ubadkuna xaq buu ku leeyahay hooyadii, hooyada ubadka.
Waa sax.
Marka inay waajibkeeda iyaduna gudato, ay hesho nolol ay ku faraxdo, ay qofka dumarka ah
Waa sax. Ha.
Axmed, aniguna kusoo noqdo, hooyadu xilli waxaa jira ilmaha dhex keeni karto ilaa annaga markaan.
Xalima, waa ku siinaa barnaamijka wada 5 daqiiqa idinka maqnaanaa barnaamijka wada. Markii adiga aad ka baxda, Nadiifa sii qaada haddii Ilaahay. Mahadsantiid, ku soco.
Xaliimo, horta arrintaa ka dhawaajisay oo aad tiri gabadhu hadday caruursha leedahay, micnihii yaay nin u soo dhowaan ama aysan guursanin, aniga fikirkaas waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah gabadhii haddii calafkoodii uu dhammaaday ayadii iyo wadaadka ay ilmaha u dhashay, xaqay u leedahay inay wiil Soomaaliyeed ay waqti isla qaataan, markay ciyaalkeedana waqti ay la qaataan. Iyadana nafley waay, way u baahan tahay qof ay la sheekaysato, iyadoo uu ninkeedii yahay, uu xalaalkeedii yahay. Laakiin haddii la yidhaha gabadha nin bayeyba guursan, ilmaha ha koriso, horta wax socaya ma aha. Laakiin adiga ahaan, aniga ahaan waxaan jecelahay ama adi ahaan waxaad jeceshahay, waa iska soo qaadi karnaa.
Nadiifa, saas ma ahan. Waxaa rabaa waxa aan ka hadlayo inaa aniga khibrad u leeyahay, ma fahamtay? Hooyada markay ilmaheedu yaryar yihiin oo maaragtay ay ilaa 3 sano ilaa 7 jir ay haysato, hadday ilmaha maaragtay aabbo fiican intay hesho way guursan kartaa. Laakiin markay ilmaheedii 5 iyo 6 gaareen oo qaar ay qaangaar yihiin, waxaa fiican ilaa midka u yaray uu kor uga soo kacaya ilmahaas inay moralkooda dhigto, haddayba keligeed tahay, Yurubna ay joogto. Hooyada Soomaaliya joogtaa way ka duwan tahay hooyada Yurub joogta. Waxaan ula jeedaa ilmihii yaraa marka qofuusa ku qanacsanayn hooyo guriga keento, uuna qof 18 ama 17 jira uu yahay, ilmahaas inuu waxa laga yaabaa uu faraha ka baxo, waxbarashadiisii uu waayo, uu madluun noqdo, aabba raalli gelin kara uusan noqon, hooyadii aysan ilmaheedii fahmin. Taasaan ula jeedaa, ma fahamtay? Ilaan waxaan ka hadlaynaa waa guurka Yurub. Sababta aan u leeyahan waa
Waa sax, laakiin guurka Yurub haddii
iyadu inay
calafkaaga haddii Ilaahay kuu qoray adoo lix haysata in lagu guursado oo laba kale lagaa dhalo, cid kaa hor joogsan karta ma lahan. Laba inta lagugu daro haddana markaad kala tagtiin, mid kale haddii Ilaahay kuu qorna aad guursanay.
Aan isfahamno. Ka hadlaya ma aha waxaan dhici karin aniga ka hadlayo. Anigu example aan soo jeediyey waxyaabaha ugu badan oo ilmaha ay dhexda uga baxayaan. Runtii hooyada imaqlaysa xataa inay iska ilaaliso way u fiican tahay. Bini aadamku way isbasrin karaan oo siday rabaan ha u guursadaan, oo dad badanoo waxaa jira ilmahoodoo jooga xataa maaragtay guursadaa jiraan.
Laakiin anigu aabbe aan astaahilin lix carruura oo Yurub joogta in la dhex keeno, talo aniga aan bixinayo oo toosan ma ahan.
Haa, aabbayaalku isku wada mid maaha.
Ayadaa isbisteemaysa oo ayadaa is og hooyada carruurta le siday u soconayso, ma fahamtay? Inay guursan karto, inay ilmo dhali karto, inay nin wax ku darsan karto, midna kama joogto. Laakiin annagu maanta guryaha cusub, sida dhalinyarada yaryarka oo 35 jirka, siduu walaalkay sheegay, 25 jirka, dadkaasoo kale waa dad aan maaragtay alla ilahay annaga isku raadin karnaa, maadaama aan nahay dad maaragtay oo muddo kale oo hadda ayagu ilmahoodii u koreen, ka hadli kara noloshii. Noloshu waxay ku qurxoon tahay inaan tilmaanno, waa wax loo baahan yahay.
Aawa Xamdi, ma ku jirtaa? Codkaada kor usoo qaad xoogaa, aad baan codkaada u gaaban yahay, Xamdiyey.
Wax la koriyay u baahan tahay hooyadan ilmaha yaryar haysataa ii dhalay cilada uu kaga dhaqaaqay. Waxay u baahan tahay aabo wanaagsan aba adeer wanaagsan oo la koriyay. Marka markay waaweynaadaan, 18 iyo ka badan ay gaaraan, baa u shaqaynaya. Laakiin waxay u baahan tahay nin taaga oo dhexda u xidha oo ma garanaysa ilmahan korintiisa kala qayb qaata. Waayo ninkii hore uga dhalay waxaa laga yaabaa inuu mid kala guursaday, isaguna weli sii dhaldhalay. Marka hooyada xaqeeda yaa la guursan baa lahaa.
Aaday u yihiin, aaday u yihiin aabbayaasha qaada mas-uuliyadda hooyada ay u yimaadaan carruurta la qaada, aaday u yar yihiin. Badankooda waa niman danaysanayo naagdoon iyo meelay ku gambadaan, laakiin mas-uuliyad inay qaadaan aan diyaar u ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu reer kale soo dumiyey, shan carruur oo kale inuu cidlo uga soo tegey, shantan hooyadood ay dhisan tahay oo isleeyahay alla waa naag maaragta muuqato xayi ah, inuu ayadii ka soo raagto kula soo gambado oo ayadii kale kala habciyo oo sii kala tuuro aa laga yaabaa. Marka hooyadu mar walba waxaa fiican inay noqoto hooyo aad u fiirsata markay haysato ilmo yaryar ayadoo Yurub joogta. Anigu taasaan kolleyba gabdhaha ku dhiirigelinaya ee maqlaaya. Nin way guursan kartaa, laakiin waa nin ay soo jitaabisay, ay og tahay maanta waxa uu u gelayo. Laakiin badanaa gabdhaha iyaga xiisay kula dhacaa nimanka. Xiisuhuna maaha wax anfacaya, sumcad ahaan ayada uma fiicna, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ilmaheediina uma fiicna. Sideedana aabba ka soo tegay shan carruura oo Yurub jooga inay gabar soo dhaweyso xataa anigu raalli kama ihi, sababtoo maxaa lagu soo tegay shantiisii ama lixdiisii, ciladiisuu wataa.
Ayada maxaa lagaga tagaa? Taa waa calafkaa dhammaaday.
Ayada waxaa lagaga tegi karaa dhowr ciladood. Ciladahaasoo ah: kow, inay carruurtii iyo maaragtay ii sheeg hawshii guriga lagu dayacay, way ka carootay. Waxaa looga tegi karaa inay tahay hooyo aan u roonayn oo isaguba uu ka arki kara kan shukaansan doona nooca ay tahay hooyada. Waxa uu ku dooranayo ninku way qabtaa, kani kii horena wuu uga tegey.
Waayahay, aad iyo aad horta umahadsantihiin doodada ay dhex martay. Horta waxa weeye, ani mid ma filaayo, Xaliimo, ani waxaan filaynin gabadha ku cunugeedu uu yahay 2 jirka ama uu yahay 6 jirka ama uu yahay 10 jirka, kii ugu yarayna uu yahay sanad jirka, kii sanad jirka ilaa 18 uu gaaro, gabadhii hadday ahayd 20 jir ama 25 jir ay ahayd ama ay 30 jir ahayd, waa 50 jir. Marka gabdhaha hala ciqaabay noqonaya haddii la yidhaahdo marka.
Exactly, waa runtaa, Axmed.
Haddii la yidhaahdo.
Xaliimo waxay wadaa gabdhaha hala ciqaabo.
Axmedo, waxaa la yidhi nina tuusan marin ma tilmaamo. Waxaa laga yaabaa dariiqaas inaan anigu soo maray oo 2 jir ilaa aan ka guuriyey aan joogay.
Hadda adiga
Runtii garatay anaa waxyaaba badan inaan nafteyda ciqaabo, inaan ilmahayga ciqaabo, inaan nafteyda joogto, nolosha waa adag tahay.
Haddii ma haddaad adigu isciqaabto ummadda.
Haddaad adigu ciqaab soo martay, dumarku cimri ma leh, cimrigooda waa degdegayaa. Waxaa ka faa'iidaysato inta dhaldhalayso carruurtana hadalo.
Wallaahi Maryam waxay tiri nasiibkay weli ma dhiman, waa ii jeedaan, waa noolahay. 2 jirkii marka oo maanta 22 jir oo ilma haysta ilaa ay ka dhashay, anigu waa soo joogay, waxnana igama bi'in. Ilmahayga oo isjecelnahay, jacayl igu koray, alxamdulilah, saan rabay ii noqotay. Taasna waxaan isleeyahay dadaal iyo naftaada oo aad wax badan u la dhacday ay kuugu hagaagtaan isleeyahay, sababtoo Yurub waa meel dhib badan. Waxaan arkay gabdho ila mida oo ayagoo saddex ama afar wata inta mid guursatay ka furay, mid kale guursatay ka dhalay, mid kale guursatay ka dhalay.
Hadhowna ay markii dambeba isla shay ilmaheediina dhexda ka baxeen. Waana wax dhaca oo adinka xataa aa ogtihiin dadkiina Yurub jooga.
Waa yahay.
Laakiin ilmahaagu markay inta soo koraan, kan ugu yara xataa shan waad isku dayi kartaa, wax waa isku dayi kartaa, ha kuu dhicisoobaan ama ha kuu xoogaystaan, laakiin ilmaha alla Yurub haddii la joogo.
Waa sax haddi, laakiin marka aad leedahay waxbaa la isku dayay, wax ku haraaba iska yaro, waa mar adduunyada isku dhamaatay. Marka waxaa la rabaa
Nolosha lagama dhargo.
Teeda kale, meeshu Xalimo, meeshaan waxaa loo yimiday in barnaamijkan lagu daahfuro isdhexgalka bulshada.
nolosha lagama
Waxaa loo baahan yahay wax walba wax wanaagsan noo noqdaan, laakiin haddaan dhahno is ilaali, kan yeel, wixii waxay noqonayaan in la kala cabsado, ma ogtahay?
waa in laga
Marka waxaa fiican, waxaa la yiri, fiiri Xalimo, waxaa la yiri nin tuur leh saas u seexda asaa yaqaana, ma ogtahay? Marka barnaamijkan noo bilowday oo qof walba iridaa ay u furan yihiin, maaragta, aan soo dhaweyno, dhanka wanaagga aan ka fiirino, dhanka oo negativeka aan iska ilowno, dadka aan dhahno maxay waxa dhihi jiray, Allah barakeeyo. Mii fahantay? Waa guur, waa calaf, waa dad diyaar ah, insha Allah.
Maadaama aan aabayaal iyo hooyayaal waaweyn, Axmed anaa wata, maadaama hooyayaal iyo aabayaal mas-uula oo waaweyn aan nahay, arrin guurina aan ka hadlayno, waxa fiican waxa jira waxa dhici karaaba horta inaan ka doodno.
Maya, taas waqtiyada dambay noqoneen. Hadda maanta waa daahfur, waa la daahfurayay isdhexgalka bulshada.
Maba diidanin. Horta waxaan rabaa inaan u cudur daaro dadka na soo wacaya telefoonka. Mar kasta waa la soo wacayay dadka raba qadka nala socda na soo wacayo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waan jeclahay telefoonka inaan idinka qabto, laakiin telefoonka qadka waxaan u isticmaalaynaa barnaamijka oo dad barnaamijka nagala qayb qaadaya ku jira. Laakiin waxaad noo dhaafi kartaan fariimihiina aad noo dhaafi kartaan haddii Ilaahay idmo, qoraalaad noo soo diri kartaan, annagaa dib idinku soo laabanayna haddii Ilaahay idmo. Muhiimaddu waxay tahay dadku ma wada xuma.
Sax.
Halo. Daban waxaan kaa jaray, dad badanaa ku jira oo telefoonka soo wactamaya. Waxaa jira reero badan oo dhaqan oo carruurta ay kala aabba yihiin, ay kala hooyo yihiin, oo haddana nolol iyo karaamo ku nool. Marka way yar yihiin. Hallo, yaa marka dadku ha marka way yar yihiin inta badan dad dhibaato uga timaado. Gabadhu hadday aragto qofkaanu inuusan u wanaagsanayn familkeeda ama carruurteeda uusan u wanaagsanayn, dee waxba kama hadlaayo, way iska joojin kartaa. Qofkuna mas-uuliyadda ayaday saaran tahay, nafteeda iyo carruurta ayaday mas-uuliyadda saaran tahay. Laakiin ayadu hadday doonto ay tiraahdo aniga noloshan inaan TV-ga la sheekaysta habeen kale ma habeen kasta ma rabo, markaan ilmaha sariirta saaro ee nololaan rabaa, hadday go'aankaas iyadu gaarto ay nala soo xiriirto, annaguna aan maajkii u hayno, waa u sacbinaynaa. Ku kale mooye kani galbayaan leenahay.
Saas waaye.
Iskale laakiin ma filaya ragga Soomaalida Ragga Soomaaliduna inay sidaas u yihiinoo ilmaha ay adeerka u yihiin inay xusullaynayaan ma filaayo.
soo dhaweynaya.
Mideeda kale, qofku ma qofka waa la fahmi karaa markaad aragto hadduu yahay qof walbalwad leh, hadduu yahay qof liita, hadduu yahay qofku waa la fahmi karaa. Dhacdhaca hadalkiisa iyo qaabka uu u socdo ayaa laga fahmi karaa intaan guurka la gelin. Marka anugu kuma talinayo gabadhu inay 20 sano, 25 sano ay keligeed ahaato, kuma talinayo. Sababtoo nebigu wuxuu nagula dardarmay sala Allahu calayhi wasalam qofkii awooda inuu guursado, haddii kale way adkaanaysaa noloshu, way adkaanaysaa, simbiriirxasho badan baa dhacaysa. Marka in laga hortago weeye, dariiqyada shaydaanka oo dhan in lasoo xiro weeye, meelaha waxyaabaha shaydaanku dadku ugu soo gambado dhan in la xiro weeye. Qofkii kartidu ka badato sida Xaliimo oo kale haddii birta calashatay, ayadu waa
Seefteeda bannaankay taallaa, Xaliimo.
Waa u furantahay.
Inaan simbir badan tahay wax badan simbiririxashadaydu anoo weyn aan simbiririxday, anoo ilmuhu iga yaryar yihiin, waa ciil iyo calool xumo.
Maya, maya, aniga simbiriirxada aan ka hadlayo.
Maadaama barnaamijkan wato, Maxaa la dhahaa, eedana ay wax badan uga soo dhawaajisay ay tiri ilmaha, maadaama ilmihii soo gursay, hadda diyaar iyadoo ma bilaabo karta, maadaama waqtigeedii imika joogto, waxba kama maqneen.
Ha.
Anigu Hadeer de waxa waaye, hadda xoraan ahay, moogtahay? Waxa wax aniga anfacadaan helo, hadda xoraan ahay, waa u gacmo maranahay, taas cidi ima hortaagna, lagana yaabo inaan cidla ahayn.
Waa yahay, warkan waa cad yahay. Dalabkuna halkaasuu yaallaa.
Taas waa laysoo gelinayaa haye.
Maya, carruurtii waa kortay, warkaas waa cad yahay. Carruurtii waa kortay, warkaas waa cad yahay. War la umbo umbayo way.
Qofku sheegay nafta waa u baahan yahay iyo wehel wuu jili karaa markaas, wax hadduu helo, wax anfaca hadduu helo.
Marka war la way karoon.
laakiin qof
Xaliimo ilmihii waa korisay. Haddaad ilmaha korisay, isu soo banaanka isu soo dhig warkaas.
Soomaaliya inaa xirtaan maahayn, dadaa Soomaaliya usii socda inaad dadka ka xirtaan maahayn magaalad ku xirteen dadkii.
Maya, Yurubaa dhow, Yurubaa dhow, Yurubaa ku nooshaa, moogtahay? Marka Yurubaa dhow, Soomaaliya dadka jooga uga kaaga dhow, moogtahay? Ya, marka qof walba meeshuu jaaniska uga dhow yahay ayaa fiican.
Haye. Kaftanka intaasaa noo ahaada, haye, barnaamijka noo wada.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley sida aan annagu u sheegnay, runtii waxa weeye hadal bilaa macno ah ama waqti lumis ama view ujeedadanadu ma aha. Ujeedadanadu waxay tahay in waxaa jirta, aniga hadda nin adaydoo kale ah, haddii aan single ahay, for example, ay dhici lahayd, anugu xaasaan ahay, family aan ahay, laakiin haddaan single ahay, suurtagal iima noqoteen inaan gabar carruur jiidaysa inaan iraahdo bal waran, xaaladaada ka waran. Sax ma aha. Marka waa arrin aan qurxanayn weeye. Annagu waxaan ujeedada waxay tahay bulshada noocaas oo kale ah, dadka ay dhibaatadu ka haysato oo dhinaca laga jira aan garanaynin, inay halkan ku kulmaan, halkaana lagu xiriiriyo, sidaasna ay singalnimada uga baxaan, noloshooduna ay ku dhisanto. Barnaamijka aan rabnaa annaga barnaamijkaas wey. Isoo wacaan soo meeshaana. Mideeda kale, qofku markii uu helo maajkiisa maanta sharcigii islaamka, dariiqii islaamka uu maro, waxaa la rabaa inuu caawa ama habeen dambe uu gurigiisa hoyan karo, ama gabadhu ay ninkeedii uu gurigiisa intay ogaan karto. Laakiin sax maaha, Maraykanuu joogaa, halkaanaad joogtaa. What's the point? Meeshay kasii soconaysaa singalnimadii, ama Soomaaliya oo qof jooga, qofna halkaan uu joogaa, nolol maaha. Haddana waxay noqonaysaa taxambaysi, qofkii inuu xagga tago, uu soo joogo week ama uu bil soo joogo, ama uu halkaan yimaado bil joogo, nolol maaha. Marka waxaa la rabaa dadkii inay meel xoogaa maaragtay, hadday laba gobol kala joogaan oo kale xataa ay tahay daily maalin socod inay isu tagaan la rabaa. Marka waa soo dhawaynaynaa cid walba oo intii aan hore u sheegnana dee dalabkaas waa yaalla, dalabkuna waa sii kordhay intaan barnaamijka ku jirnay. Haddii ilaahdo soo dhawaada. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan
Maasha Allah, waxaan kaloo ku darsan lahaa anigana ragga weliba soo wacaan maaha inay barnaamijka kasoo magaranaysa kasoo muuqdaan, reerkooda ha ku bilaabaan, hooyada carruurta ha la koriyaan, nin naag labaad raadinaya waa ka badni.
Ha, maya, ma ninkii raganimadu ka badatay oo isagoo Yurub jooga inuu laba isku xagageliye raba, asaga naftiisa waa la soo dhaweynaya, laakiin waa inuu raganimadeeda leeyahay.
Axmedow, waxaa labada qof waa inay meel isla joogaan. In Yurub joogo oo reerkiisa gobolkii ku dhaqan yahay, inuu gabadh kale haddana gobolkii ka guursado aad bay ugu adag tahay.
May, waan ognahay, waan ognahay. Annaga aniga maba u malaynayo nin Yurub jooga, aniga nin Yurub jooga inuu hadda mid kale halkan kasoo raadiyo, inuu mid Soomaaliya inuu inta tago meelahaas wax ku jilaafeeyo moogi, laakiin inuu halkan dhahayo anigana way kan il adaygaas inuu jiro.
Axmedow, magaaladayda laba laba iyo saddex saddex ay isku qabaan. Ani magaaladayda laba laba iyo saddex saddexaa ka jirto, waa Soomaaliya oo kale.
Swedena.
Magaalada aniga deganahay, midda anigu deganahay Västerås.
Laba labo marka raaliya isaga yihiin miya?
Raalliya iskaga yihiin, problem kama jiro.
Mase waa suuq Madow?
Carruuray wada haystaan, suuq madow ma jiro, caadi.
Ee waaba fiican tahay.
Laba gabdhoodoo istaqaan, saddex gabdhoodoo istaqaana, rag iyo dumar laba xaniyoodyaalaha jooga.
Ilmo Soomaaliyeeda badanaya, dhib male. Ilmihii Soomaaliyeed alla badinayaaba, maasha Allah.
Aa, Allah isku dhaqo.
Maya, meel rag joogaad ka hadlaysaa.
Ya. Meel barwaaqaa joogtaa, meel barwaaqaa.
Qofood iyo heshiiskood.
Meel rag joogaad ka hadlaysaa.
Waaqo.
Ragaad ka hadlaysa.
Xamdi, Germany ka waran, Xamdi?
Sug, Xamdiyaa hadlaysa.
Waxaa laga yaabaa ninkaa saddexa dumaraa wada qaba oo halkaas wada degan inay joogto hooyo shan ciyaalaa lagu dayacay oo jiidaysa keligeed, oo markay aragto ninkaa saddexa dumaraa dhaqaya iyo nin ay calool, marka hooyada carruurta haysta single motherka ah u baahan ubadka in lala koriyo, niyadda yaanan ka jabin, ha soo dhaweynaan leenahay. Waxa weeye ilaa waa kan iyagii qofkii joogaa ama saddex saddex isku haysta, waxa Ilaahay waxaa kuugu daro. Marka hooyada keligeed single motherka oo ninkii uu ka xumaado, ka cararay ama uu ka dhintay, mid kale ha loo soo raadiyo see waay. Taasaan kusii darsanaya.
Maya, waa arrintaas waa sax, arrintaas waa sax. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan u furnay, barnaamijka horta cudurku xiran yahay male. Annaga horta referiga shaqadiisu maaha baaska banooniga, maaha kooxda banooniga wadata, maaha kooxda cayaarta badan ama cayaarta yar maaha.
Sax.
Banooniga in loo dhigo strikerka ama midfielderku celiyo midna maaha. Difaacu inuu jilicsan yahay ama shaqadiisa maaha.
Rigoore xataa waa la dhalin karaa dheh.
Shaqadiisu waxay tahay markii goolka shabaqa lagu hobsado inuu yidhaha tirr, goolkaas waa la dhaliyay, uu yidhaha koox heblo ugu qoro gool. Annaga Gorgaati waxay tahay referee waaye.
Marka waxaan ku weydiinaa, Germany, Yurub markii la yidhaahdo, Germany dalabaadaa ka socda, Xamdi Kalgacalaa joogta Germany, yaa idinkugu diyaar ah oo lala xiriirsiinaa dadka guurdoonka ah ama isdhexgalka bulshada? Kow, Sweden kole Xaliime iyo kole wixii kaleeto oo diyaar noqonaya. UK alustaadaaba noo jooga.
Balaayo ma agtaa la reer Sweden waa reer barwaaqo, laakiin reer Jarmal waxaan maqlay guurku waa eber. Jarmala waxay u baahan tahay in loo gurmado.
Jarmal Aad iyo aad, aad iyo aad, Xamdi Kalgacal ya.
Dumarkaa ku yar intii joogtay hooyada single motherkaa lama helo, ta inantaa lama helo. Jarmal raggaa ku badan, raggaa ku badan. Markaa Jarmal wuxuu u baahan yahay gurmad iyo, ma garanaysaa, inaa loo soo gurmado, xitaa meelaha kale dumarka looga soo raadiyo, mafahanti? Ilaa ila dumarkii baa ku yara, waayo hadday ragga ku yaraan lahaayeen dumarka laba laba guursan lahaa ninku, mafahanti?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Reer Jarmal dalabkooda waa noo soo dirsan karaan. Waa la dadaalaynaa. Hadda caawa saacaddan aan joogno dhinaca dumarka fakri kama ihin, laakiin dhinaca ragga ilaa hadda fakri aan ka nahay. Marka reer Jarmal jaaniskooda waa ka faa'iidaysan karaan. Hal tiim aan haynaa hadda, labadii tiim, hal tiim oo 11 aan haynaa, tiimkii kale waa la sugaa. Marka haddii Ilaahay waa soo dhawaynaynaa cid kasta. Waxaan ka xumahay telefoonka dad ku soo celcelinaya, maadaama Xamdi uga jirto telefoonka ama ay barnaamijka uga qayb qaadanayso, telefoon labaadna aan ugu talagelin.
Axmedow, waxaan u malaynaa gabdhaha inaa eed gasho adigoon ragga meel ku ogeyn inaad barnaamijka keento maayno adoo gabdho keliya.
Maya, maya, maya.
Gabdhuhu waa geesiyaal, dalabkooday soo dhiibteen, waxay dhaheen diyaar baan nahay, ajir Allah siiyo, waa gabdho wanaagsan.
Inaad ku haya.
Ya.
Codki waa kaa gogo'a, Xaliimoy, Xaliimoy, mataqaanaa, wallaahi inaan
Axmed waxay ahayd, Axmedow, adigoo rag haya inaad dumarka maaragtay aad markaas u yeertay ahayd, laakiin adigoo ragga gacanta
Ragga diyaar waaye, Rag haddaa loo soo gudbinaa, ragga dhan hadda jaa waa.
Fiiri, Xalimo, waxaa dhib badan in la helo gabdhaha, dhib badan in la helo, laakiin raggu waa fudud yihiin sida lagu helo.
Si fiican.
Marka dumarkaa dhib badan.
Maya, hadda tirada gabdhaha sheegin adoon tirada ragga sheegin, taasaan ka dhimanayaa.
Ha.
Ingiriisku ragga way ku badan yihiin bay tiri, wayna joogaan, laakiin dumarkaa ku badan. Calasha waa ama waa nin cuslaaday ama waa nin buuran, ama dookhooda maaha. Marka waa ina lagu daaya barnaamijka Yurubta kalena la gaarsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa gabadhaas inaan u sheego hadda maaragtay waxa xogaaga Ingiriiska sida ku badiyey waxa weeye waa xoogaa koronaha weeye. Koronaha markii laga soo laabto jiimkan wada aadi doonaa, xoogaa ya waa isgegejin doonaa. Marka koronaha banaankana looma bixi karaa, lamana shaqa tegi karaa raggii la yidhi. Marka xoogaa.
Fiiri Axmedow, Sawirro waa laysu gudbi karaa dadka hadda Ingiriiska oo kale isla jooga oo kale, gobolladii la kala joogaa, coronana waa jiraa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka in dadka haddii lacala xiriir la samaynayo, Dadka UK isla jooga ama Germany isla jooga ama Sweden, weyge isku ay labada qof aad ku kulansiin kartaa?
Aad iyo aad. Aniga waxaan qabaa barnaamijka si u noqdo barnaamij waxtar leh, annaguna aan tala xataa uga dhiiban karno. Waxay leedahay private, waad og tihiin oo intaanaan barnaamijyada gelin shiraan galnaa, private aan galnaa. Waxaan samayn karnaa dadkani private isla geli karaan, iyagaa ku sheekaysan kara barnaamijkooda.
Si fiican.
Muhiim maaha qofkani waxaa laga yaabaa inuu gang yahay, qofkan waxaa laga yaabaa inuu criminal yahay, inay gabadhu adreeskeeda iyo nolosheeda iyo waxa dhan ay hal mar faraha ka saarto ayadoon la iska jiri karayn, way dhib badan tahay. Marka maadaama ay carruur haysta, safetyga carruurteeda, marka private.
Haa, good waaye, micnihii labada qof.
Waa gurmad Soomaali oo dhan. Marka Axmed oo walba jawaab.
Maya, sida barnaamijkan waa iska furan tahay arrintan, waana iska caddahay. Barnaamijkani waa barnaamij Soomaali oo dhan oo maxa ma aha barnaamij hal meela, sababtoo barnaamijkan kaxalayna waa qof naf walba u baahan tahay, nafta dumarka iyo nafta ragga, qof walba oo markaas single oon xaas ahayn oo dhan arrin maslaxad ugu jirta weye. Marka ma jirto arrin qoys u gaara ama reer u gaara ama qolo gaara u gaara ma aha. Arrintan waa arrin caam ah, Soomaaliya oo dhanna u dhaxaysa. Qof kastoo Soomaaliya oo doonaya qof kaloo walaalkii ah inuu nolol la wanaagsado ama walaashiis ah, wuu nala soo xiriiri karaa. Innaguna dee ma aha waxani reer ma aha. Reer dalbanaysid, qof reerkaasa hadduu soo hadlo ama soo gudbisado dalabkiisa, qofkii reerkaasa waa lagu gudbinaya. Laakiin Soomaalinimo haddaad wax ku dalbanaysid ood gabar Soomaaliya dalbanaysid ama aad wiil Soomaaliya dalbanaysid, dee wiil Soomaaliya oo matchkaasa ama gabar Soomaaliya oo nooca aa soo dalbataya ayaa lagugu xirayaa haddii faylkeedu meesha yaalo. Laakiin haddaad adigu reer dalbanaysid, dee adaa reer dalban kara. Laakiin halkan reer maaha, reer ma aha. Waxa weeye waa dalabkaas oo ah anigu gabar baan ahay, da'daydu waa intaa, magacaaga inaad sheegtid maaha, carruur baan haystaa, intaas, qofka aan doonaya noocaas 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 inuu noqdo waay. Anigu wiil baan ahay, da'daydu waa intaas, waddankaanaan deganahay, shaqadayda ama noloshayda waa noocaas, gabadha aan rabo inaan guursado waa inay noocaas noocaas noqotaa, intaas wey. Marka dalabkaagaas meesha uu ka hirgalaayo aan fiirinaynaa. Hadday sax noqoto, waa qofkii aan ku celinaa. Waxaan leenahay wiil noocaasaan ku haynaa oo noocaas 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 tilmaantay, halkaasuu ku nool yahay, shaqadiisu waa noocaas, da'diisu waa intaas, ma ku anfacaa? Ama gabadha noocaas ma ku anfacda? Haa, waqtiga la badinaya private isla fadhiisanayaan, waa sheekaysanayaan. Hadday isfahmaan, laba mar saddex mar ay kulmaan oo isku qancaan, telefoonada ha kala qaateen. Markay go'aan gaaraanna, weliba waxaan u samaynaynaa inay 20,000, 50,000 oo qof ay daawato, oo aan shiiqi annagu halkan keenno, oon xataa shiiqa nikaaxaan samaynayna annagu fiigiisa ka bixinno, oo adduunka laga daawado, halkaasna nikaaxooda uu ka dhaco, gurigoodana ay hore u aadaan kanu galbay. Annagu intaasaan ku caawinayna. Arrintu waa arrin noocaasa, qof ay qaas u tahayna ma jirto, qof walbay u furan tahay.
Marka waxaan kuugu daraa inta hadda ka horeysa, Xamdi ma hadle, codkeeda lama maqlo.
Gabadha waxay tahay wiil yar mar labaad UK joogtaa, 45 jir ilaa 50 jir diyaar baan u ahay, halaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. 40 ilaa 50 waxaan filayaa inaan meel ku ogahay. Way nala soo xiriiri kartaa, messagekeeda halkaasay ku dhaafi kartaa haddii Ilaahay idmo. UK jooga waa la kala baxaya haddii Ilaahay idmo, kala bax kitaabaha qaba, weliba layslama dhuumanaya. Annagu qofkii annaga halkaa dalabkiisa soo dhigta, shiiqa live baan keenaynaa, Sheekh Umalan live keenaynaa, live baa lagu nikaaxa, live baa lagu kala baxaya.
Waxay kusii darsatay, kusii adkaysatay, weliba lacag ha lahaa.
Waa waay.
Waa yahay, gabadhaas waxaan leenahay lacagihii waa baaba'eena, si lacag loo tabco koronaha iyadu waddankaa ka saarta haddii Ilaahay idmo.
Marka Axmed,
Hadday leedahay ha shaqayso, wax la gartay, laakiin lacag ha lahaado. Lacagta Ilaahay baa bixiya, laakiin waxa ay raadinaysa hadday dooq yihiin iyo nolol, ahlan wasahlan. Hadday lacag raadinayn, laakiin waxaad moodaa inay bahashu xagga dhaqaalaha ay u badan tahay. Marka aan la kabsano ama nolol iyo dooq iyo maaragtay waqti wanaagsan gabadha soo raadiso. Hadday lacag rabtana, dee 80 jir ayada inay dhulka ka celisa rabto, xoogaa lacag lahaan ku daraynaa.
Lacagtaasa ku wadwado intuu ka dhinto. Soo dhawaada.
Rag rag dhalay. Waxaan ku idhi, haddii lacala inta ka horeysa qofkii calaf guurdoon ah ama calafdoon ah, taleefonkaaga lasoo siinayaa oo WhatsAppka si uu kula soo xiriiro.
Ha, telefoonka shaashaduu ku qoran yahay.
Shirka waa xiran yahay marka.
Ha, telefoonku shaashaduu ku qoran yahay, qof oo ka qoran karaa. Hadduu dibadda yahana wuu qoran yahay. Qofkii emailka yaqaano qaabka loo isticmaalo, email uu noogu soo diri karaa. Qofkii UK joogana telefoonku nagala soo xiriiri karaa. Marka waxa weeye sidaas ayay arrintu ku dhici kartaa haddii Ilaahay idmo. Annaguna kala baxnaa waaye, halkaana lagu kala baxayaa. Annagu khudbasiro kama shaqaynayno. Odayga Islaam xoogaa wax gacan bidixay halkaanaan keenaynaa, waana maaragtay ma u suurtoobayso ma haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa wax walba inay dhahaan kala baxna, isu kaan qariya ma yeelayna annaga haddii Ilaahay.
Meel fiican waaye, waa wax wanaagsan, wax wanaagsan waaye.
Axmedow, haddaan u dhigna, Axmedow, masalan haddaa UK joogtid oo kale, waxaa laga yaabaa labada qof in familkoodii jooga oo markaas adigu aad markhaati ka noqoto, maaragtay, nikaax aad soo duubto, laakiin aa ka dhigin saas oo kale, laakiin qof kuwa naga fog oo kale, meeshaada qofka ka fog oo kale, laakiin meeshaadoo kale familiyadeed jooga, soo maaha?
Maya, haddii wax dhibaataa ay leedahay ma jirto, ma filaayo. Aniga hadda waxna waa kaftan. Qofku horta siday dadku isu guursanayaan iyagay u taalla, qaabka ay u samaysanayaan ayagay u taalla, laakiin innagu waxaan samaynayna
kaftanka.
Ha, annagu fududaynaan samaynaynaa.
Waxay noo samaynayaan sawirkooda arooskooda ama maxaa la habeenka ama habeenka ugu horeysa sawir ay wada galaan ayay noo soo dhigayaan pageka Garbahaarta TV. Aan hambalyada annagana uga soo dhigayna, insha Allah.
Ha, waa sidaas. Innagu waxaan nahay fududeeyayaal, go'aan qaatayaal ma nihin. Waxaan nahay, saan u sheegay, referee nahay. Runtii waxaan rabnaa barnaamijkan inuu barnaamij miro dhala noqdo, wax laga faa'iido. Annagu ma rabno barnaamij mataqaanaa aan waxba soo kordhin oon waxba laga faa'iido inuu noqdo. Waqtiyaan gelinaynaa, shaqooyin aan leenahay, inta qofka bini aadamka shaqeeyo oo kalaan shaqeynaa, family aan leenahay, waxba nala xiriira, howlo kalaa noo dheer oo annaga noo qaas ah. Marka barnaamijka aan waqti gelinayno, waxaan rabnaa in wax laga faa'iido oon ajir ka helno. Barnaamij aan waqti ku dhumina ma rabno. Waxaan rabnaa haddii qoys uu dhismo meesha, ajir baan ka helaynaa. Marka annagu waxaan rabnaa qoysas Soomaaliyeed inaan dhisno, dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa u baahan, qof walba si gaara oo caawimad u baahan yahay, inay iscaawiyaan oo ay mataqaanaa nolol wadaagaan. Oo waxaa laga yaabaa hooyadu hadday afar carruur, shan carruur haysato, kuwa kamida aysan baabuur kaxaynin, London oo kale ay ku nooshahay, bas daantiistaha ilmaha bas ula raac, dhakhtarka bas ula raac, inta waxaa laga yaabaa haddii hesho oday maajkeeda magaalada la degan in dhibaatadaasoo dham ay ka harto oo ay dareento qof loo shaqaynayo, loo maqan yahay inay tahay, oo ay waqti nafteeda u hesho. Laakiin inay subaxdii dacaskay gashato, sariirta korkeeda isaga siibto, 20 sano ku noolaato, waa dhib keliya. Marka waxaan rabnaa in wax laga faa'iido barnaamijka haddii Ilaahidmo. Waxaana rajaynaynaa in wax badan laga faa'iido, adunkuna aad noqotaan ajansiyadii macnaha mataqaanaa hawshan wax ka fulin lahaa, qofkii London jooga, qofkii Sweden jooga, qofkii Jarmal jooga, inay abaabulkan qayb ka noqdaan, barnaamijyada ay hayaanna ay noo soo gudbiyaan. Kolley Xamdi dhibaato badan ay ka sheegtay Jarmalka, waxaan u malaynayaa.
Maya, Jarmalka loo soo Jarmalka, walaalayaalow, gabadhaasna waxay joogaa camal nin maxaa la dhahaa soo qasahay igu nicine nin 45 jiro ama 50 jiro lacag haysta, weliba caruur hore soo dhalin bay aan sacan ku xaragooda haddaad haysto buuqayga hadda isoo kale ii kala tuurbay.
Waayahay, waa inuusan ilmo lahaa, waa inuusan naag laha, naag waa inuusan naag hore soo marin, 45 sanana jiro.
40 ama 50 uu jiro, lacag haystaan ku xaragooda.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Anigu inta tilmaanay sheegtay waxay macnaheedu tahay nin inkaaran iisoo raadi.
Waa inkaaran yahay.
50 sano jira oon wax soo dhalin ama 45 jira oon wax soo dhalin.
Maya, Xamdi.
Guursanin.
Aan soo guursanin.
Waa gartay, Xamdi. Xamdi, waxa weeye nin inkaaran iisoo raadi. Waa inuu 45 ama 50 jira, waa inuusan owlaad lahayn, waa inuusan naag kale soo guursan, waa inuu lacag hayo iyada la sugaayay.
Marka mid habaar qaba iisoo raadi, habaar qaba, habaar.
Waa nin isagoo 30 wadanka soo galay, shaqaystay, oo reerihi caawinayay, lacag haysta, isku tuntay oo hadda is ogaaday inuu karayo lacag haysto. Marka xabaddaa ku jirta.
Mayo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay habaaranaha na maqlayo intaasoo calaamada lahu
Soo diyaar garow dheh ninka intaas calaamada haysta. Haa, noocaas.
Ninkaas waa
Waan la kaftamaynaa, laakiin iyadu way soo guursatay, carruuray haysataa.
Haye.
Maya, gabadha carruur haysataa baa lagu yidhi, carruur haysataa iyadu.
Nin khibrad lahaa la rabaa, asna wax soo dhalay, laakiin midaan wax soo dhalin.
Waxay rabtaa midaan soo guursan, awlaadna lahayn, lacagna leh. Waxaad soo
Maya, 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 taas ma socayso.
Waa inay kusoo dartaa in waalidkii dhintaan malaynaya. Marka waalidkii la ogol yahay inuu nool yahay, waalidkii inuu nool yahay la ogol yahay, intaas kusoo darto.
Barabiyo, barabiyo, intaasaa ka dhiman.
Wax kaloo dhiman lama arkee. Marka ninkaas inkaar qabahaas xataa waalidka aan lahayn hana soo waca haddii Ilaahay. Gabadhaas waa kaftan, haddaan helno inta ay sheegay mid inkaar qaba kolley I don't think.
Gabadha waxay tiri ninka hadduu doono soo dhalo, laakiin haddana raadiba inuu wax dhalo, maadaama anigu qof yar ahay bay tiri, rabo hadda inuu wax dhalo, hore wax kusoo dhalay hadduu doono waxba igu jira, laakiin lacag haysta wayna dhilaa calaasha ilmo hore soo dhalay xaggay hore uga idhi ilma la'aan haystada soo maray nolosha wax ka fahamsan, laakiin hadda rabo inuu haddana magaranaysaa mar kale uu wax dib kasii dhalo, diyaar baan u ahay, lacag haysta waxaa rabo.
Okay.
Gabadhaas yaalaa raggiina meesha waa ku jira, waa inaad soo diyaarsaa. Hadda maxaa haysta?
Maya, maya, insha Allah, maya. Haddii barnaamijka annaga barnaamijku hadduu daafur yahay, raggii wayna soo wacayaan maanta dhan, raggi way joogaan meeshaan, laakiin calaamadahaas waa insha Allah waa raadin doonaa. Isbaarooyin badan ayaal runtii.
Axmedow, waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Axmedow, waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Waxaad tiri hooyada dacaska sariirta intay iska siibto isku tuuri lahayd. Hooyooyinka markay ay ensaamka yihiin waa intay qubaystaan oo isbarfuumiyaan ay sariirtoo gogla seexdaan, laakiin nimanka waayo waxa aan cadayan oo aan labisan oo timaha feeran oo banaanka socda, kuwaasa in lasoo xareeyo raba. Marka gabdhaha dhihin dacaska sariirta ku seexateen.
Maya, waa fahmay difaacaga, waa fahmay. Gabadhii waa runtaa, ha qabaysato, ha barafuunsato, ha seexato, laakiin maxaad ugu dari weyday niyadda ay ku seexatay? Maxaad ugu dari weyday sariirta? Intii kale waa qabatay, tan qalbiga inaad ku dartay. Marka insha Allahu tacaala qalbi wanaagsan kuma aanay seexan. Marka runtu waa sababtoo ah sababaa jirta gabadhu inay qabaysato oo isqurxiso oo ay labisato oo sariirta ay tagto, markaas halkaas ay marayso.
Way ducaysataa.
Maya.
Way ducaysataa wax ah.
Axmedow, markaan kuleeyahay dadka meesha keliya ka helayna waa telefoonada. Wiilbaa dalka soo yiri anigu waan dhalay, xaasna waa qabaa, waxaan u baahanahay gabadh yara aan ka dhigto oo beesha Maxamed Bidaate kasoo jeeda, hadduu barnaamijku daacad laga yahay.
Waa arrin aad u wanaagsan, nala soo xiriiro.
Weynaynaa.
Aad arrin aad u wanaagsan waaye. Warku inuu saas u caddaadaa la rabaa. Waa soo dhawaynaynaa, waana mahadsan yahay, aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Marka waana aan sugaynaa.
Waxay dhaheen annagana hana ilaawina, maadaama Dubay joogno, annagana hana ilaawina, rag Dubay baa nahay, waa noo soo raadiya.
Aad iyo aad runtii mataqaanaa, meel kasta meel ma dhaafayno, meel kasta ma dhaafayno, laakiin waxaan annagu rabnaa inaan samayno wax la kala faa'iidayo oo macnaha dhibka qofku haysta oo markaas ka baxayo. Ma jirto baahi haddii lagu yidhahdo waxaad sanadka soo socdaa, sanad waxaad ku gaaray Ilaahay baa yaqaan. Marka waxaa la rabaa baahida qofku inuu isla markaa waqti dhow uga baxo Ilaahay. Sababtaas waa sababtaan u go'aansanay qof kasta magaalada uu joogo iyo ereyada uu joogo arrintu inay ahaato. Marka hadday reer Dubay yihiin reer Dubay, hadday reer Soomaaliya reer Soomaaliya. Marka arrintu waa arrin maaragtay runtii.
Axmedow.
Insha Allah, maadaama meeshaan maadaama saaxiibada galabta arrinkan aad igu
Xamdiyaa hadlaysa, Xamdi, Xamdiyaa hadlaysa. Haya Xamdi, kusoo dhow.
Wiil baa soo codsaday, codsi baa
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa shidan yihiin runtii barnaamijkaas.
Reer Jarmal.
Haddi waxaan u malaynaa anigu kama jawaabi karo, anigu kama jawaabi karo. Gabdhaha meesha fadhiya ayagu ha ka jawaabeen.
Axmedow, waxaa laga rabaa waddan walba.
Anigu waxaan ku kalsoonaan lahaa wiilashu intay gabdhuhu dhihi lahaayeen annagu waa madax bannaan nahay meesha fadhiya, waxaa ka fiicnaan lahayd inuu hoos noogu soo diro, annaguna aan ayaga hadhow weydiino jawaabta aan hadhow mataqaanaa ee iyaguna siiyaan, aan isaga u gudbinay ku fiicnaan lahayd. Laakiin aan gabdhihii ku niraado iyagoo TV-ga fadhiya, war adinku ma madax banaantiin xoogaa?
Sidaasaa saxa. Waxaan leeyahay labada hablood baa mid war waan u hayaa. Wiilka qoraalkaa soo qoray, waxaan soo qoray dadkeeda.
Sidaas jawaabaha xaggaasaan ka siinaynaa, TV-ga kama siinayna haddii Ilaahay idmo. Waa ma
Ra'yigeeda soo dhiibatay, gabadheeda soo dhiibatay. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meesha ku jirta ay lacag bedela baranaysaa xumaan cudur. Waxa weeye ninku hadduu kaa weyn yahay waa inuu lacag yeeshaa, hadduu yar yahayna waad ka socota sheekada waa intaas.
Ogkaadi Xamdi, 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 gabadhu ma waxay raadinaysaa nin shaqaysta mase waxay raadinaysaa nin ganacsada ah oo lacag meel u taal? Arrintu waa kala laba.
Maya, nin waxay amba ha ganacsada amba ha shaqaysta, nin waxay calaa maadaama anu hooyo carruur soo dhashay, isaguna aabbo wax soo yahay, oo inuu weliba anu 50 jiraba amba 45 jiro, inuu haysta marka inuu noqdaa nin wax haysta, gacanta wax ku haysta.
Okay, arrintaasaan maya, arrintaasaan rabnaa inaan caddayno. Ninkii hadduu yahay nin shaqaysanaya oo reerkiisa ku filan oo profession loo shaqaysanaya hadduu yahay oy sidaa rabto, waa arrin gaar ah. Hadday leedahay waa in xoogaa half million meel u yaal, waa wax kale.
Waa lacagta laguu sheegayo iyo Facebook ma raadiseen. Muhiimaddu waxay tahay calaasan nin maadaama hooyada single mother guriga u joogo, nin iyadii cuna oo gurigeedii, maadaama in xaafisla wadan keliya yihiin, gurigeedii soo gala, hooyadii iyo ubadkeediiba maadaama yaryar yihiin, inta nin weyn yahay iyada wax ka suga unbay ka cararaysaa. Ninku waa inuu guriga ama hawsha ka tago.
Ninku macnaha macnuhu waxa weeye ninku waa inuu caanaha ilmaha inuu badbaadin karo wey arrintaas, caanaha ilmaha inuu badbaadiyo wey, inuusan cabin marka.
Ninka gabadha guursanayo waa inuu qurxin karo, Axmedow. Ninku gabadha uu u socdo waa inuu qurxin karo oo asagoo ishuba inuu reer dhisan karo uu gabadha la hadlaa. Laakiin af daloole anoo go'a garabka ku wata albaabka ma soo istaagaa, taas war ma noqonayso. Xilkiisa waa inuu qaadi karaa ninka.
Xalima, jacaylkooda ka weyn. Labada qof hadday is jecel yihiin, dhib ma lahan.
Kadib aa la isjeclaanayaa adis.
Horta arrintan aan kala caddayn, arrintan Yurub iyo Soomaaliya nolosheedu waa kala duwan tahay.
Haye.
Hadday Soomaaliya tahay waa kala duwan tahay, waa inaan inta caddayn. Hadday Soomaaliya tahay ee mas-uuliyadda inta badan sidaan u naqaano ninkay saaran tahay. Laakiin Yurub, hadday Yurub tahay, waa in mas-uuliyadda ninka shaqadii iyo shaqadii iyo in laga helo wey. Laakiin sidii Soomaaliya uu odagu intay gabadha guri soo ijaarto, guri soo sharaxdo oo islaanta raranaya, halkan Yurub kama jirto.
Haye.
Yurub ma jirto, laakiin
Axmed, anaa ka jawaabaya, anaa gabdhaha u hadlaya. Fiiri Axmed, ninka
Ninku waa inuusan nin
Axmed, nimankaa fiiri, nimankaa u hadlaysaa, anaa gabdhaha u hadlaaya, ma fahamta Axmed? Ninka markuu gabadha u imaanayo uu guurdoon yahay, mar walba gabadha qurxinay rabtaa. Guriga ay joogto hadduu sariirta iyo sariirtii fadhiga bedelayn, waa inuu mid gada karo, waa inuu guriga wax ku soo darsado, waa inuu hooyada labiskeeda iyo shaamshaamkeeda keeno iyo sooryadeeda. Marna hooyadu mar walba waa gabar, ma garatay? Af qalalan gabdhaha yaa lala soo aadin, si sharaf la gabdhaha loogu yimaado.
Horta aan isfahmi.
Meel kasta ha joogo, sariirtu ninka hore ku seexday, ninka hore ku seexday waa la bedelayaa, wax cusub baa la keenayaa. Hadday
Haa.
Waalidkeed u taa, waa inuu sooriyadii diraa, waa inuu yarabkii diraa, waa inuu iyada asxaabteedii iyo intii la joogtay iyo intii faamilkeeda meesha la joogtayna waxaad la dacwa. Sheekadu waa taas mar kastaba ninka.
Horta waxa inaa aan isfahanna. Horta anigu waxaan ka hadlayaa waa ninku inuu lacag yeesho. Annaga halkan uma fadhino gabadha sariirta loo dhigaayo.
Lacagta.
Dhulkaada horta isfahan. Gabadha sariirta loo dhigaayo, familkeeda waxa la siinaayo, waxay ka qaadanayso, labada qof ka dhaxaysa. Hawl aniga ii taala ma aha hawl aniga shaqa Ha, laakiin ma aha gabadha in la yiraahdo ninka intaas ka qaado ama ninka gabadha intaas.
Waa usii sheegaynaa.
Shaqa annaga noo taalma. Annagu waxay tahay dalabka noo yimaado in aan qofkan background.
Axmedow, waxaan ka weerar gabdhaha ku qaadaana ka cabsanaynaa. Marka ayagoo caaban inay yimaadaan rabnaa. Gabdhaha intii la weerari lahaa, hadda in xoogaa loo sii sheegaa fiican.
Aad iyo aad waxaan u malaynaa.
Gabdhuhu ayagaabaa dalbanayay nin lacag haysta, aan hore usoo guursan, oo gabadha ilmihii la caawi kara. Dalabkoodiyaaba haay ah gabdhahayne, may fahantay?
Maasha Allah, walaa dalabka badanna waa lagu baaraan ku dhahay.
Annagu sida waxaan leenahay, annaga waxa shaqada noo taal waxay tahay, gabadhu hadday ka hesho ninka cayrta nin cayr qaata hadday ka hesho oo ayada cayran qaata, anigu waxba ma haysta Inuu ku kaxayso.
ayada iyo dooqeeda. Dooqeeda.
Annaga maxaa horta saaray annaga? Innaga
Mas-uuliyadda muhiima iyo is afgar.
Ayadaa muhiima. Muhiimaddu ma aha, fiiri, lacag waa lacagtu waa dhammaataa.
Maadaama innaga codsiyadii dadka aan ku keenayno oo qof hore u eegayno codsigiisa, waa inaan tixgelinaa. Dalabka gabadha u yaalla wuxuu yahay naag horaa soo guursado, ilmo horeha soo dhalo, laakiin ninkaas saadiisa ha noqoto, lacagna ha haysto, lacag ade.
Maya, maya, Xamdi, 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 aan isfahano.
Axmed ku tuntay oo waxaysta oo shaqaysta oo lacagna u taalaa jira, taasna hadda waa.
Maya Xamdi, anigu waxaan ifaham, waxa aan ka hadlayno aniga ninku lacag ha haysto ama yuu lacag haysan ama wuxuu raba ha ahaado, gabadhu waxay soo dalbaday dalabkii ay iyadu soo gudbisay, haddaan helnaan u gudbinaynaa. Annaga shaqadeena waa intaas. Haddii nin dhowr soo dalbado
Muhiimada waay, muhiimadda isfahamka waay. Labada qof inay isfahmaan oo isku dooq noqdaana muhiim ah. Dhaqaalaha waa iska helaa, afgaradkaa wax walba.
Aloora hadda Xaliima booskay kusoo dhacday, dhaqaalo waa la iska helaa haa tiri. Awal waxaad dhahaysay ninku waa inuu wax walba diyaar la noqon, ma ogtahay? Marka nimanku u naxariiso, waxa waaye asoo shaqo ku jira shaqada ka dhammaan kartaa, shiidou noqon karaa oo dulqaado. Hadda arrintii waa keenta oo dhaqaalaha waa la waayaa, waa la helaa ya, laakiin qofka hadduu kuu fiican yahay.
Fiiri, fiiri, hadalka waxaa la rabaa, hadalku wuxuu leeyahay wax kooba, moogtahay? Arrinta koobisteeda, ninka guriga markuu imaanayo waa inuu nin qaabili kara yahay. Qof kasta taas ma diidana, laakiin haddana in isfahamku jiro iyo labada qof sida ayaga isku afgartaanna waa mid meesha ku jirta, saasaan ka wadaa. Laakiin way ku qurux badan tahay ninku inuu reerka dhisan karo, uusan ku imaanin asagoo maaragtay afleyrinayo. Lama rabo nin iska afleyrinayo, see waay.
Maya, nin qurbaha jooga maba afleeri karaba. Waa inuu ninka meel yar uu ka qaataa shaqo, ma garatay?
Inay qurux isku doortaan, inay diin isku doortaan, inay dooq kale isku doortaan oo lacag ba aysa fiirin, ayadana way dhici kartaa.
Hansi anaa waxay ku shirtarsanaya laga baxaa la rabaa. Muhiimaddu waxay tahay hal saac ku jirta 5 daqiiqo. Muhiimaddu waxay tahay waxa soo dalban doonto, iman doonto gabar dhihi doonta: "Anigu caruur baan dhalay, lacag baan haystaa, taajiraan baan ahay, in aan shaqaysanaan anigu dhoobdhoobtan marba dhinac ka rogta halay." Marka qofka dooqiisa kumaba qabsan karay, waa inaan hawshii wadnaa.
Hadalkaas anaad iga boobtay, waa hadalkii aan soo wada adaa yiri. Marka waxa
Axmed iyo Xamdi Galgacal, adinkoo jeebku idiin buuxo warbixin aa meesha soo gasheen, aniga Nadiifo meesha waa nal ku gaaday.
Badda waa laga dabaashaa, moogtahay? Waa ka dabaalanay, maxaa rabtaa yaa Xaliimo?
Insha Allah.
Ya.
Anigu bal hadda reer Isuudhan kolley way arkayaan galabta anigoo TV-ga fadhidee. Reer Isuudhan way arkayaan galabta anoo TV-ga fadhiya. Kolley kuwa badan oo yaqaanee barnaamijkii wuxuu ku saabsan yahana waa ujeedaan. Marka Axmed Huday lala soo xiriiro TV-ga Axmed Huday ee London, halkaasaa telefoonka lagu soo qori doonaa.
WhatsAppkiisaa siinaysaa WhatsAppkiisaa lala soo xiriiraa, ma garat?
Aad.
Yaa Xaliimo.
Marka insha Allah waa wax fiican, aniguna waa idiin soo gudbiyey reer Suudhan.
Marka haddii Ilaahay barnaamijka oo soo gabagabaynaynaa, waxaan rabaa wax yar inaan u iraahdo walaalahana daawanayo o dhan. Waxaan rabnaa barnaamij miradala inuu noqdo oo wax laga faa'iido. Fadlan haddaad nala soo xiriiraysid, waxa aad nagala soo xiriiraysa, noola soo aad naga soo raadinaysid, waa inay wax kaa daacada yihiin, inaadnan mataqaanaa waqti adinkuna iska qaadin, innagana waqti naga qaadin. Telefoonka uu shaashada ku qoran yahay, Emailku shaashadu ku qoran yahay, waadna soo wici kartaan, message aad noo soo diri kartaan haddii Ilaahay idmo. Waan ka xumahay, walaalaha soo wacaya telefoonka waa isticmaalaya, kama qaban karo, Xamdiya ku jirta meesha. Waxaan marka leenahay barnaamijka waa noocaas, waa waxaan hore idinkugu sharaxnay haddii Ilaahay idmo. Waa inaad magaciina noo sheegtaan muhiim maaha, meesha aad joogtaan inaad noo sheegtaan muhiim maaha. Waxaa muhiim ah oo keliya inaad waddankaa degan tahay, waxa aad doonaysid, sida aad u doonaysid keliya inaad sheegtid. Annaguna waxaan raadinaynaa qof noocaas oo kale ah. Markaan helno waa kugu soo noqonaynaa, waxaan ku leenahay qof noocaas oo kale aan aragnay. Marka sidaasaad isku kii qaabilsiinaynaa haddii Ilaahay idmo. Sidaas barnaamijku noqonaya haddii Ilaahay idmo. Haddii aad joogto Yurub, waa Yurub, waa waddanka aad joogto. Haddii aad America joogto waa America, haddaad kana joogto waa annagu kama shaqaynayno qof Maraykan jooga iyo qof Nairobi jooga inaan isku xirno. Wax ka soo kordhayo badanna ma garanayo, waqti lumis aan ahayn. Marka waxaan rabaa walaalaha qadka igula jira qof walba hal daqiiqo inaan siiyo oo wixii tala uu soo gudbi lahaa iyo wixii barnaamijka kusoo xiri lahaa inuu maaragtay halkan kasoo gudbiyo. Waxaan siinayaa kow Xamdi Kalgacal, soo dhawow.
Maasha Allah, Axmed, waa mahadsantahay. Mar Allah daawanayso dhanba. Barnaamijkan habeen kasta oo Sabti ah saan filayo waa soo geli doonaa insha Allah. Weliba markaas isagoo WhatsApp lagu soo qof waliba codkiisa wuu dhiiban karaya. Qofka sheegaysa anoo qofka ku jira abadee soo wactamaya. Muhiimaddu markaa waxay tahay, sidaa uu inoo sheegay Axmed gudoomiyaheena weeyaan, kii Afrika jooga ku Afrika joogaan u raadin karaya, kii America jooga ku America, kii Yurub, Jarmal, reer horta reer Jarmal iyaga kuma jiraan tirada, ha loo soo gudbiyo, waayo Jarmal raggaa ku badansan, hore u sheegay, dumarkaa ku yar. Marka dumarka waxaa leeyahay qurbaha kala jooga xaggan ha loo soo jeesto insha Allah. Muhiimaddu waxaa kusoo gabagabaya barnaamijkan mid waxaa weeyaan mid aan lacag ku raadsanayna ama views ku raadsanayna maaha. Waa barnaamij bulshada Soomaaliyeed oo dhan dhex yaala oo ma garanaysaa wixii asturanna email haddaad ku diraysid, haddaad Facebook nagula soo xiriirsid, haddaad WhatsApp daalka nagula soo xiriirsid, haddii aad commentiga aad kulehay sidaad isu soo tuuraysid, wax kastaba diyaar baan unahay insha Allah. Waana mahadsantihiin baan leenahay insha Allah, waana dhammaantiin waana salaam calaykum.
Aad iyo aad aad umahadsantahay Xamdi Kalgacal. Aya Xalimo, adigaa ugu shidnaa, ugu dagaal, adaa ugu dagaal badnaa.
Anigu weli dagaalkaygu waa taagan yahay. Su-aalaan soo dhex dhigaya aan idin leeyahay, dadka kuwa isla joogaa waa isla joogaan, hadday hadda kadib isdoortaanna waa wax fiican, laakiin kuwii ama London iyo Sweden oo kale kala joogay oo isjeclaa, kuwii Maraykanka iyo London jooga isjeclaa, kuwaasna maxaa tirahdeen? Ilaa dadkii waxaa tirahdeen meelihiina ku koobnaada, koroniya u hiliseene.
Hadde annagu dad waxaan filayay okaade. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Axmed Cali Huudi.
Walaalkay, toosaad ugu jirtaa barnaamijka oo lagu dhegaysanayaa. Waxaan filaya wax badan aad nagu soo celceliday inaad doonayso inaad wax ka tiraahdo. Ku soco.
Horta runtii salaamaya Nadiifa Cali, aad baan salaamaya Xalimo Jaamacna, aad baan salaamaya. Waxaan ku farxay barnaamijkeeda caawa soo gudbay Colombia kula hadlaya Axmed Cali Huudi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa run ahaantii wax lagu farxo waxa kalay horumar ah oo kalay haddii sideedii yani wanaaggeedii aad loogu shaqeynayo, aan aaminsanahay inaad ka mari dhalin karto sad arrimihii hore inaad la soo garab taagnayn eelweynta gargaarta si aad ku mari dhalisay baan aaminsanahay inaad uga mari dhalinaysa. Runtii waan ku hambalinaya, waana wax loo baahnaa in dadka daafaha dunida jooga magaalo kasta wada degay in la isku xidho. Kaley qof walbaaba dooqiisa isaga yaqaana, rabitaankiisa isaga yaqaana, kale qof walbaaba isagaa soo bandhiga doona, laakiin waa barnaamij runtii aad u soo dhaweynayo. Soomaalidu maaha, dunidu ka jira. Hindiyo kale markaad eegto barnaamij shaadi dadka laydhaa baa jira, xataa iyada waxaa lagu soo dhigaya xafiisyadeeda oo furan, intaad tagto aad albasaa u baaraysaa jira oo lagu keenaya jirta moogta. Marka runtii horta waan ku hambalyaynayaa inaad shaqada noocan aad soo bandhigtaan, dadka isla isu tabaaraysan, isu baahan ee dunida kala joogay isla inaad soo noolataan. Runtii horta waxaan soo dhaweynaya, waan idinku hambalyaynaya. Runtii very much baan ku leeyahay Axmed Cali Huudi iyo Nadiifo Xaliimo iyo Xamdi Kalgacad oo xad kaga baxday. Aad baa idin salaamay, insha Allah idin soo rajeynaya inaad mara dhalaysaan.
Intuusan ka bixin walaalkeen, kolley Maraykan uu jooga ayaan u malaynaa, mase Canada?
Colombia xageed joogtaa?
Hadda African jooga.
African jooga.
Intee?
Africa xageed ka joogtaa?
Lama sheegaanka joogo for political, laakiin eeg, anigu ma soo garaacin, laakiin aan idin hambeliyay uma idin soo
Maya, waan ku fahamsanahay, laakiin kolley un.
Maya, shaqaa loo yeeli lahaay hadduu Afrika joogo, qaybta uu ka joogo.
Kolley wuxuu ii sheegay reer UK. Marka insha Allahu tacaala Colombia kuma weydiinayno inaan mataqaanaa ku sabaaxadayno, laakiin dabcan Nadiifa rabtay inay wax kuu sheegto.
Shaqaa u samayn lahaa, shaqaa loo yeeli lahay, ajiruu shaqaysan lahaa waddankuu joogo.
Waxay keliya ay rabtay inay dabcan ku tiraahdo inaad meeshaad joogto wakiil ka noqoto, laakiin oo dadka maaragtay, laakiin muhiimaddu waxay tahay numberkaagu waa UK. Dabcan reer UK baan wadanahay. Africana insha Allah haddaad permanent u joogaysina waa khayr, haddaad soo noqonaysina salaamo kusoo laabo. Aad iyo aadna waad u mahadsanta.
Waa mahadsantaha walaalkeen, waa ku salaamnay.
Xaggeeda kala riixa mooyaane, ahaatee hawshaasoo iga ballaaranto, ahaatee hawlaha igtaa ka badan.
Maya.
Waxaan ahay ina istaagaya, laakiin
Maya, aad baan kuu garanayaa, aad baana kugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala hawshaanina kolley waa hawl ay ku filan tahay dadkan in lagaga shaqeeyo haddii Ilaahidno, haddii si farsamo wanaagsan loo abaabulana si wanaagsan ayay u socon doontaa. Waan ku mahad celinayna. Asalaamu calaykum.
Thank you very much. Aad baan idin salaamaya. Noolaada insha Allah kuwii ka midho dhalin Ilaahay idinka dhigo, lagu raago sidii aad uga bandhigateen hore inaad ku madhilasaan ugu soo rajinaya. Thank you very much baan kulahay. Barnaamijka waa idinku hambalyanaya quruxda badan aad soo daadiiseen. Thank you very much.
Aad baad u mahadsantaha walaal. Asalaamu calaykum. Waayahay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan filayaa Xalimo inaa ahayd su-aashaada inay ahayd kuwa kala jooga magaalooyinka, kuwa magaalooyin kala jooga ayagu isjecelo, ayagu isyaqaan. Anagu qolyaha aanu maaragtay anagu aan raadinayno waa kuwaan waxna jeclayn, meelay ka bilaabaanna aan aqoonin. Kuwaas waaye kuwan aan rabnay inaan mataqaanaa
Cabsaday.
Ya.
In dadka qaar laga bililiqaystaan ka cabsaday, ma fahamti?
Maya, insha Allah khayr. Waxaan filayaa barnaamijka waxaa lasoo gaaray aan soo gabagabayn lahayn. Waxaan insha Allahu tacaala barnaamijkan dib ugu soo laaban doonaa sabdiga soo socda haddii Ilaahay idmo. Caawa barnaamijkanagu intaas ku egyahay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cali Sheekh, Xamdi Kalgacal, Xalimo Jaamac iyo Nadiifo Cali, Nadiifo Qaran. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cali Hudaya. Intan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaalkay.